بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 147, Suuratu Ancaam, ilaa 157 insha Allahu tacaala. Cashirka intaynaan gelin aayad baynu sheegaynaa. Wakadalika jacalnaa fi kulli qaryatin akaabira mujrimiiha. Mujrimiiha waxa ka markaan mithaal bixinayna waxaa lagu baraarujiyey laba nin baynu sheegnay. Labadaa nin midna Abujahal baynu ka dhignay, midna Khaalid. Soo saaman ahayn? Marka Khaalid maaha ka labaad, waa sabqu lisaan, khalad weeye. Mithaalka Khaalid maaha, waa aabihii, waa Abulwaliid, Waliid bin Mugiire weeye. Gaalkaasaan u jeednay, Khaalid ma jirno. Carabkayga shaytaan baa isweheshaday, waxaa sheegay beri baan ka hero. Khaalid markaa maha, sidaa u garta. Waxaa loo jeeda waa maxay? Waliid binu Mugiire weeye, sidaa u garo. Waliid binu Mugiire ee Abujahl baa waxay ahaayeen nimankii Maka Nebi Maxamed ku dhibayay calayhi salaatu wasalaam. Fain kadabuuka Maxamedo, hadday ku beeniyaan, faqul waxaad tidhahdaa: rabbukum Rabbigiin duu raxmatin, raxmad miduu saaxiibo weeye, raxmadda oo waasicatin waasica. Walaa yuraddu lama celiyo dheh, ba'suhu alla cadaabkiisana lama celiyo, can ilqowmi almujrimiina dadka mujrimiinta lagama celiyo ku dheh Maxamedu calayhi salaatu wasalaam. Kufaaru Quraysh baa lala hadlayaa. Waxaa lagu yihi haddaad Nebi Maxamed beenisaan calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhahdaa Alla wuxuu idin leeyahay raxmo waasica uu sugnaatay Alla subxaanahu wa tacaala ka idin abuuray, raxmadda isaga iska leh, soo noqda baa la leeyahay. Macnaha loo jeedaa sidaa weeye. Haddaad soo noqon weydaa soo maaha, cadaab baa soo degay. Cadaabka awood lagaga hortago makhluuq uu yeeshaana maba dhici karto. Walaa yuraddu ba'su cala ilqowmi almujrimiin. Fain kadabuuka Maxamedo, hadday ku beeniyaan, faqul waxaad ku tidhahdaa: rabbukum Rabbigiin diidaba oo duu raxmatin, raxmad buu saaxiib yahay, yacnii raxmad baa sifooyinkiisa ka mid ah, waasicatin ballaaran, wuu idiin naxariisan haddaad tooba keentaan ood soo noqotaan. Walaa yuraddu lama celiyo, ba'suhu cadaabkiisana lama celin karo, can ilqowmi almujrimiina dadka mujrimiinta dembiga laga celin maayo. Waxaa loo jeedaa dadka mujrimiintii markay cadaabka mutaan cid ka hor istaagi karta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirto. Xagga kale waxaad fahmaysaa cadaabka waxaa lagu mutaa waa maxay? Sifatulijraami wey. Waa inaad mujrim tabaad cadaabka ku mudanaysaa. Inaad markaa mujrim noqoto iska ilaali insha Allahu tacaala. Sayaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan ashrakuu mushrikiinta ahaa ee shirkiga la yimid, low shaa Allahu alla haddii uu dooni lahaa, maa ashraknaa shirkiba maanaan la nimaadeen bay odhanayaan. Waa kow. Walaa aabbaa'una aabbayaashanna shirki mayna la yimaadeen bay odhanayaan. Walaa xaramnaa min shayin waxaanu xaaraam ka dhigi lahayna maba jirto haddaan Alla dooni lahayn bay ku leeyihin. Maxay u jeedaan? Shirkiga la nimid iyo kay aabbayaashay la yimaadeen iyo xoolaha annaga aanu qaybna xalaal bay tahay, qaybna xaaraan bay tahay, Ilaahay baa doonay, fasax rabbaani aan haysanaa bay leeyihiin. Kadalika sidaa beenta u sheegayaan yay kadaba aladiina kuwiina beenta u sheegeen min qablihim iyaga ka horreeyey, oo iyaguna Allah ugu been abuurtay subxaanahu wa tacaala, xataa daaquu ba'sana ilaa cadaabka naga ay dhadhamiyeenoo loo yimid bade. Qul waxaad ku tiraa Maxamedow: hal cindakum ma haysaan min cilmin wax cilmi agtiina ma ku sugan yahay, fatukhrijuuhu deetana soo saartaan, lana annaga noo soo saartaanoo laydinka aqbalo oo arrinkaa sheegaya? Ma jira. In tattabicuuna waad iska raacaysaan uma raacaysaan ila danna waxaan malaha inaad raacaysaan maba jiro, hawasun baad haysaan. Wain antum idinkuna ma tihidin ilaa takhrusuuna kuwa waxa qiyaasaya waxaan haynoo tihiin ma jiro. Macnaa loo jeedaa sidaa weeye. Quraysh baa waxay yidhaahdeen annagu inaanu mushrikiin noqdo nagu sheegtaan, odayaashiina dhalayna dhaqanka annagoo kale ay ku sugan yihiin, xoolaha annaga inaanu qaybna waa xalaal qaybna waa xaaraan, Ilaahay baa nagu og bay yidhahdeen. Oo Ilaahay baa sidaa noo sheegay, Ilaahay baanu ka qaadanaynaa, saas weeye bay ku yidhahdeen Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa nebigu waxaa lagu yidhi horta waa beenaaleen, beentana waa isku raacsan yihiin, gaaladii ka horreysayna sidaan bay been u sheegi jireen, laakiin cadaabku markuu yimid beentaasi waa anfici weydey. Ama cadaabku dunida ha ugu yimaado marka ama aakhare ha ugu yimaado. Waxaad ku tidhahdaa baa lagu yidhi, bal hadalka la sii yar wado, wargo-oyin haddaad waxaysaan cilmi ah, kitaab laydiin sheegay, warqadaad haysataan, taariikh ambiyo, wuxuuna haddaad haysaan soo saara, ha la akhriyo, ha la arko, makhraati ha loo noqdo in waxaanaad sheegaysaan Ilaahay idinku og yahay iyo in kale, bal soo saara lagu yidhi. Xaqiiqadu marka waxaa tahay waxa ma hayaan mana soo saari karaan. Waxa weeye Hawas iyo been bay isu sheegayaan, danni iyo mala been ah yay raacayaan. Kolka u dambaysa intay wax iska qiyaastaan bay odhanayaan neefkan sidan ha laga dhigo, neefkaana sidan ha laga dhigo. Sidaasina ma bannaane, sharci ilaahayba waxna lagu taxriimiyaa, waxna lagu xalaaleeyaa. Sayaquulu aladiina kuwii waxay odhan doonaan ashrakuu mushrikiinta ahaa, low shaaa allaahu, alla haddii uu dooni lahaa, maa ashraknaa, shirki maana la nimaadeen, walaa aabaa'unaa, kuwiina dhalina shirki maynana yimaadeen bay odhanayaan haddaan alla dooni lahayn. Walaa xaramnaa min shayin, waxaanu xaraam ka dhigi lahaynna ma jirto haddaan alla dooni lahayn. Kadalika sidaas kadaba aladiina, dadka qaar baa jira qadarka u daliishada macaasida, soo maaha? Warniyo macaasidan way qorreedeen, maxaad iga canaanan buu ku leeyahay. Waad ku qasbanayd baa lagu odhan, waa taa jawaabtu. Way qornayd inaad ku dhicin, waad qornayd, ma ku qasbanayd mise maadan ku qasbanayn? Maya, maadan ku qasbanayn. Khiyaarkaagaad u gashay, soo maaha? Canaatu marka way ku haysataa bas, wax lagugu curdaari ma jiro. Dadka inaad layso miyaad ku qasbanayd? Waa mayso maaha. Xataa haddaad ku qasban tahay leenba maysid oo isagaaba lagu diliba. Waa beesha keliya in loogu cudurdaari ruuxu hadduu ficilka la yimaado. Haddii qoftaa ka zinaysa la guraa waa lagu dilaya, in lagu fasaxa laga yaabaa. Xaaraantan cun waa lagu dilaya, in lagu fasaxa laga yaabaa. Laakiin laba arrimood midna lagu fasixi maayo. Waa maxay? Adigaa lagu dilay, haddaadan ninkaa dilin kollow lagu fasixi maayo. Ama adaa dhiman ama ninkan isdhaafa. Naftaydan badbaadinayso odhan mayso ninkan isdhaafinaya, isaga naftiisa maxaad u qaadi baa lagu odhan. Marka haddaad naftaada badbaadinayso, khiyaarka ku furan aniga idili wey bas, naftanadu waa isku mid une, aniga idil aad leedahay. Marka sideedaba shayga macaasida la yidhaahdaa looma deliishada qadarka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, iyadoona meesha ka baxaynin Ilaahay inuu qoray inaad ku dhicina wax loogaa ay tahay, haddana Ilaahay kuguma qasbin, khiyaar buu kusiiya. Wuxuu ku yidhi waddadaa iyo waddadaa mar. Ka hore baynu usoo marray afcaasha ruuxa biniaadan ka dhaca saddex yar u baxda, soomayn ahayn? Saddex qaybood u kala bixi jirta. Marka macaasida ha u daliishanin balaayada. Salaada subax baa kaa tagtay, wani way qorreyday, iska daa buu ku leeyahay. May, lagaa yeeli maayo sheekh. Kadalika sidaasay kadaba aladiina kuwii been u sheegeen min qablihim iyaga ka horreeyey, baatilka kuwan ay sheegayaan bay ku horena sheegi jireen gaaladu. Xataa daaquu ba'sana, ilaa ay dhadhamiyeen cadaabka nagi. Markuu cadaabku u yimid weylay ku waasheen, waxba waa ka suroobi waayeen. Qul waxaad ku tiraa marka Maxamedow, hal cindakum agtiina ma ku sugan yahay min cilmin wax cilmiyaho fatukhrijuuhu lanaa aad noo soo saaraysaan oon akhrino ku qanacno idin run sheega ma jiraa oo idinka maqhraati idiin noqda? In tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ila danna, mala waxaan aadan raacaysaan ma jiro. Hawasiyo mala baad soo haysaane, wax diinodaysaan ma jiro. Wa in antum idinkuna ma tihidin ilaa takhrusuuna kuwa wax iska qiyaasaya. Sharci Ilaahay ma haysaane, waxyina ma haysaane, qiyaas shahwa ku jirto baa diin ka dhiganaysaan, ogaada lagu leeyahay. Qul waxaa tiraa markaa Maxamedow, falilaahi boqorka waxaa u sugnaaday alxujatu albaaliqa, xujada xeesha dheere nin walba ka adag. Falow shaaa haddii uu dooni lahaa boqorku lahadaakum waa idin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiinba, laakiin lama doonin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadduu damco inuu gar sheegto isaga ugu xoog badan. Haddii la damco xujo in laydin laazimiyana alla ugu xoog badan subxaanahu wa tacaala. Haddii uu dooni lahaa Allah inuunan hanuuniyo, iimaankii qasabkaa weeye, waa laydin hanuunin lahaa, laakiin lama doonin. Maxaa yeelay bani aadamka waxaa loogu talagalay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala adduunka markuu yimid u qadaray inay shaqaystaan, qaybna naarta la geeyo, qaybna jannada la geeyo, iyaga iyo jinkaba. Haddana lama dulminina, waddadii cadayd baa loo sheegay, qolo walba rasuul baa loo soo diray. Jinkana rasuul Nebi Maxamed baa loo soo diray, ummadda Nabi Maxamed baa loo soo diray, ambiyadii ka horreysayna jibanka saasaa loogu soo diri jiray. Marka haddaad adigu waddadii xaqayd ka weecato, adiga cadaabka doortay, macnaa saasaa loo jeedaa. Qul waxaa tira Maxamedow, falilaahi boqorka waxaa u sugnaatay alxujatu albaaliga, xujada xeesha dheere xaqiiq ahaan iyadu qumaysa ee guulaysanaysa Allah iskale. Falow shaaa boqorku haddii uu dooni lahaa lahadaakum waa idin hanuunin lahaa dhammaantiin, ajmaciina dhammaantiin. Laakiin Alla muuna ugu talagelinoo wuxuu rabaa qaybna inay janno gasho, qaybna cadaab gasho. Lagu dudubin maayo une, qolo walba asbaabteedii baa la siin doonaa. Ciddii deetana jannada gelaysaa waa u furatay, macnuu sidaa weeye. Qul waxaad ku tiraa Maxamedow, halumma barkeena shuhadaa'akum makhraatiyaashiina balkeena, aladiina kuwaasoo yashhaduuna margelaya ana Allaha boqorku waxay makhraati ka noqonayaan xarama haadaaka inuu xaaraam yeel, waa wax iyagu xaaraam yeelayn. Fain shahiduu hadday makhraatiyaal keensanayo sidii ku makhraati kacaan ila kolle waa beenaalina, falaa tashhad macahum, adugu iyaga makhraatigooda ha ku beerin. Walaa tattabic hawaa aladiina kuwii jacaylkooda iyo hawadoodana ha raacin, kadabuu biaayaatina aayaadkanaga beeniyey. Waaladiina kuwiina ha raacin laa yu'minuuna aan rumaynin bilaakhirati aakhira kuwaan rumaynin ha raacin iyagana. Wahum iyaguna yacdiluuna barbar dhigaya birabbihim rabbigood shay-an aakhara wax kale barbar dhigaya, kuwa ha raacin. Waxaa lagu yuri Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, tulkaa waxaad ku tiraahdaa Bal si uun ha u garqaataana, war bal makhraatiyaal keena, makhraati idiin noqda waxaanaad sheegaysaan inaad Ilaahay ku been abuuranaysaan, ka makhraati kaca balkeena lagu yidhi. Hadday makhraati kacaan oy sidaa yeelaan, adigu qor iyaga makhraatigooda ha ku biirin, kuma biiraya. Waxaa loo jeedaa un adigu inaadan macaasida iyo makhraatiga beenta aadan gelin, hawadooda iyo jacaylkoona aadan raacin. Kuwaasina waa kuwii Ilahay kitaabkiisa beeniyey, maalinka aakharana aan rumaynin, shirkina looga taaglaayo Ilahay barbar dhigay subxaanahu wa tacaala. Makhraati been alu marka khatar weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid soo saxaabada dhex fadhiya oo saa u yar dangigsan yuu arrimo sheegay. Waxaa ka mid ah shahaadatu zuur. Markuu soo maray uu soo kacay, kaasaa wuxuu ihi: alaa wa shahaadatu zuur, shahaadatu zuur. Dhowr jeer buu ku celceliyey. Saxaabadu waxay yidhahdeen: layto waxaan u tamaninay sakata, inuu iska aamuso, yacni qof dhiigga lagu kiciyo yar xanuunsan arrintii ku dhegay oo kale, saasoo kale nabigu noqday calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu arrintii ku celceliyey ku celceliyeyba waxay tamaniyeen: hah, nebiga maxaa sida muu iska badaayo, uu ku dhibtoodoo kale muu iska daayo. Innagana makhraati beelaanaha lacag baaba lagu qaadanayaaba, makhraatigaa galintaasa lagu siina baa lagu leeyahay, waad faqri jabinaysaa. Hal maalin intaad maxkamadda timaado, sidaas iyo sidaasuu yahay uun dhe. Dadka la cadaabuu ku jira qiyaamada marka la isugu yimaado. Xuquuqda ruuxa bini aadamka sida lagu goostana xaaraam wey, ka ku goostayna xalaal ugu noqon mayso, ciqaab Ilaahayna diyaar buu noqonayaa. Dunuubta waaweyn Ilaahay lagaga fogaadana makhraati beenaaluhu waa ka mid. Ilaahayo markaa makhraati beenaaluhu muu noqdo hadal bini aadamtii laga soo wariyay aad been intaad ku sheegto tira anaa makhraati ka ahay ninkaasu markuu sidaa odhanaya, intaaba ha u sokaysee, hadduu doono naf bini aadanaba ha lagu gooye, intaa waxaa ka dhigsaba ha noqdee, makhraati beenaalaha cadaab baa lagu abaalmariyaa markuu naarta yimaada sidaa u galo. Haddaad ka toobad keenta waa lagu furi, ood ruuxu intaad u tagto deetana aad tirahda niyo khalad baan sameeyey cafi, kolkaa toobad way kuu furantahay baa layidhi. Laakiin marar fara badan waa lagu daba socdaa, is ogow, aakhara way halis bay kugu qabtaa, in dib lagu qabsadaa laga yaabaa baa layidhi. Qul waxaa tiraa markaa Maxamedow: halumma balkeena shuhadaa'akum, makhraatiyaalkiina keena, aladiina kuwaasoo yashhaduuna makhraati kacaya. Waxay ka makhraati kacayaan ana Allaha boqorku xarama hada kaa inuu xaaraam yeelay, ana Allaha xarama hada kaa inuu xaaraam yeelay Alleh. Bal cidda ka makhraati kacaysa keena baa lagu yidhi. Fain shahiduu, hadday makhraati galaan oo iyagu deetana sidaa makhraati ku noqdaan, yidhahdeen geelanaan xaaraan ka dhigan, Ilahay baa xaaraan ka dhigay, falaa tashhad macahum, adigu iyaga makhraatigooda ha ku biirin abadan, ha odhani saasaa deetana wanaagga ku jira. Waa ibtil oo mararka qaarkood waxaa dhici nin wadaadoo diinta Ilahay yaqaanoo fiican yaa dad buu la fadhiisan asxaabul wujuuh ama hantiilayaal ama siyaasiyiin ama dhaqan, diintaa lagu yar xadgudbaya ama wadaad baa lagu xadgudbaya. Dadkan maqaamkooda iyo sharaftooda intuu firin buu horboodiba big, sida allaale siday shahwadoodu ay leeyihiin buu fatoonayaaba, wuu sii horboodayaaba, wakaa wakaa, ama qabyaaladii iyo qurunkii iyo balaayadii ka sheekeynayin buu deetana la macaansanaya. Kolkaasaa wuxuu noqonayaaba siyaasi siyaasiyiinta meesha fadhida ka mid ah, ama oday baa qabiil oo odayaashan meesha fadhiya ka mid ah, ama taajir tujaartan ka mid oo waxbaba aan qarsanaynin oo waxba masariganin buu deetana noqonaya. Ninkii diinta iyo kitaabka iyo sharafta iyo karaamada lahaaba ma ahaba. Falaa tashhad macahum, waa lagu aafoobaya, iska ilaali. Hadduuna damiirkaaga iyo qalbigaagu aada u yar adkayn oodan awooddaadu qabanin, iimaanka ku fiicnayn, waxaad yeeli majaalista kuwaasay fadhiisanayaan ee macaasida iyo dunuubta lagu sameynaya iskaga fogo, ila daciif baa tahay. Haddii kale laakiin iimaankaaga iyo sharaftaada ilaasho, ha xadgudbin marka waxyaalaha macaasida la samaynayo, ha noqonin birijadii lagu tallaabaya deetana balaayada dadka kala qayb qaadanaysa, ha noqonin sida u garo. Walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina kuwii jacaylkoodana raacin kadabuu biaayaatina, aayaadkanaga beeniyey, iyo waladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, maalinka qiyaamada aan rumaynin. Kanina waa kuwii gaalada ahaa, kuwanina waa kuwii gaalada ahaa. Nin baa wuxuu odhan jiray ragga qaarkood markuu arko yaa wuxuu odhan jiray: walle adig iyo dowladdu waad kala warlaadeen, Ilaahay baa weli iskiin tusan, haddii Alla iskiin tuso habeenno mayn adig ku daysan, kursiga ugu fiican bay ku fadhiisin lahayd. Yacni suu u boodayuu ka yaabay, suu wax ugu sii hagaajinayuu ka yaabay, suuna waxbaba u sarriganin buu ka yaabay. Kaas walle hebel adig iyo dowladdu waad kala warlaadeen, war mar un yaa gacanta suki saara buu deetanayna. Waa sidaa un xaqa lama weliga Allah lama duudsiyo. Ilaahay baa baqaaga iyo awoodda iskale, yubqi man yashaa wa yufni man yashaa, cidduu doonaa waa baaqi, cidduu doonaa waa dilaa. Weligaa laakiin kuwa baanaalinta iyo shayaaiinta xaqa Ilaahay la dagaalamaya ha noqonin garabkooda iyo gacalkooda, ha gelin sida u garo. Walaa tattabic ha raacin Ahwaa aladiina kuwii jacaylkooda kadabuu biaayaatina aayaadkanaga beeniyey, iyo waladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati maalinka qiyaamada aan rumaynin, oo wahum iyaguna birabbihim Rabbigood yacdiluuna wax barbar dhigaya. Qul waxaa tiraa markaa Maxamedow, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriya hee maa xarama rabbukum Rabbigiin wuxuu xaaraam ka dhigay calaykum korkiina, oo waa maxay? Anlaa tushrikuu bihi alla inaydaan wadaajinin shay-an waxba inaadan garab gelinin. Wa bilwaalidayni ixsaanan waan tuxsinuu inaad wanaag u samaysaan bilwaalidayni labadii wanaag ixsaanan wanaag. Walaa taqtuluu ha raacinina awlaadakum awlaadiinana ha dilina dheh, min imlaaqin gaajo darteed ha u dilina. Naxnu annaga narsuqukum horta idinka nool idin arsaaqi, wa iyaahum iyaga dhala doonan arsaaqiya. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha xumaanta zinada layidhaha ha u dhowaanina, maa dahara minha teeda muuqata iyo wamaa batana teeda qarsoonba. Walaa taqtuluu ha laynina annafsa naftii ha dilina, allatii taasuu xarama Allahu allow xaaraam yeelay, ilaa bilxaqi xaq inaad ku laysaan mooyaane. Daalikum waddadaas laydiin soo sheegay baa wasaakum bi alla idiin dardaarmay, lacallakum tacqiluun caqliga garad inaad yeelataan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad ku tiraa tolkaabaa lagu yidhi tolow kaalaya, waxaan idiin sheegayaa wixii Allah subxaanahu wa tacaala idiin sheegay, bal wixiisi xaaraanta iyo wixii laydinka doonay aad samaysaan. Aayaddani waa aayaadka muxkamaadka la yidhaahdaayo diimihii Ilaahay soo dejiyey oo dhan arrimahan sidanay ku ahaayeen. Waxaa ugu horreeya Ilahay inaadan shirki ula iman subxaanahu wa tacaala. Haddaad alla shirki ula timaado gaal baad noqon, gaal iyo adiga Ilahayna waxba idinkama dhexeeyaan, naar baa ku waajibtay. Waalidkii ku dhalayna inaad ixsaan iyo wanaag ula timaadaan, awlaaddiinana inaydaan laynin gaajo darteed inaydan u laynin. Khashyata imlaaqina suurata waxay ku iman doontaa Isra. Maxaa yeelay annaga idinka idin arsaaqi, awlaaddiinana annaga arsaaqi, arsaaqdu gacantiinada ku jirtaa, asbaabtiina ma aha. Xagga kale baasha faaxishada la yidhahdo zinada loo jeedana iskaga dheeraada, teeda muuqatee public ee bannaanada lagu karaynaya iyo teeda qarsooneed saaxiibka ku kala zinaysanaysaan labadaaba iska daaya. Naftii bini aadamka ahayd ee mu'minadda ahayd ee Ilaahay xaaraam yeelay in la dilana ha dilina, xaq in lagu dili mooyaane. Saddex arrimood bu xaqu yahayo inay ridowdo. Hadday naftu ridowdo oo islaamnimada ka baxdo, soo naqaa lagu odhan hebelow islaamnimada ku soo noqo, ahlan wa sahlan hadduu yidhahu soo noqdo waa la deyn, hadduu soo noqon waayo kurkaa laga goyna waa la dhaafin. Waa qodobka labaad, hadduu naf dilo, naftani hadday naf disho saddex arrimood baa waajib noqon jirtaye, mid ka mida maxay ahayd? Alqisaasu alqawadu, waa in la qisaaso. Awliyadii iyo dadkii baaqiga oo hadday markaa codsadaan qisaasta waa la qisaasi doonaa, ima cafis iyo diyo, labadaasa ka dambeeya. Haddii naftu naf dishana waa loo dilay, iyadana saasaa loo baahan yahay. Waa inta Soomaalida loogu taaglaya. Haddii naftii naftii dishaba loo dili lahaa kitaabka Ilaahay la qaadan lahaa, qoys qoys Soomaali weerar lahaa ma jiro, waa la kala baqan lahaa. Adiga oo taajiro bilyan haysta, markaa din miskiin oo faqiiro maanta xaafadaada ka shaqeyn intaas af dhaaftaan baaskooladaad ku dhufatay lagu yidhahdo adigan halkii lagusta baaskoolada lagugu dhufto, dadku waa sinni ma lahan. Laakiin markaad adigu disha markaa lagu yidhahdo reebel baad ka dharowso, adiga lagumaba dhowaado, BKM baa lagugu ilaalinaya, kii la dilana waa reebel, waxba magtay abaal ku qaban, haddii kale bar baaba la siinba, waxbaba lama siin jirin haddii la yidhaahdo. Dulmiga iyo jawrku sidaa mu ku socon doonaa. Ilaahayna deetana ciqaabihiisa deetana kolba qayb idiin soo degi. Qodobka saddexaad ee nafta loo dilaa waxaa weeye athayibu bizina. Qofku hadduu meher rito, meherkaasina xalaal uu ahaa, nikaax uu ku ritay, zina dambe deetana uu la yimaado farji kale oo xaalaana deetana uu galmoodo, kaana isna waa la dilayaa, rag iyo dumarba noocu doonaba ha noqde. Haddaba shirkiga u fiirso, shirkigu waa gaalnimo. Hooye iyo aabbana ixsaan baa loo baahan inaad u samayso. Ixsaanka waalidka hore baan usoo sheegnay, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha waaweyne Ilaahay loogu dhowaado uu ka mid yahay waalidka ixsaankiisu. Cagsigiisa cuquuqa la yidhaahdana waxyaalaha waaweyne Ilaahay lagaga fogaado uu ka mid yahay. Qur-aankuna markuu cabirayo hooye iyo aabba in loo xusaan sameeya, qaabkuu cabira waa qaab cajiiba. Walaa maxay ahayd? Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Uffin, uf ha odhan, waa Soomaali un kelimadaas, af Carabi asalkeedu tahaye, laakiin af Soomaali waa isku mid un. Uf ha odhan waa ufun. Ufta Carabta waxay odhan jirtay shaygay diidan fuuf saasay yidhahdaan, eega way yidhahdaan. Markaa sidaa ha odhanina, waalidkiina ku odhanina, markaad wax diidaan uf ha ku odhanina baa lagu yidhi. Hadda ha dilin iyo allaha hadal xun ha ku odhanin iyo si xun ha ula dhaqmin iyo ma aha sidaa kullaba hooyada iyo aabbaha ha u quudhin baa lagu yidhi. Haddaad hooye iyo aabba sidaa u quudho, dembiyadii waaweynaa Ilaahay ciqaabta uu ka waajibinaya baad la mid tahay.
Welibana dembiga cuquuqa la yidhaahdaa aakhare keliya ruuxa lalama sugo, adduunkana waa ugu yimaadaa. Bal waxaaba la sheegaa wuu isfactirsadaa, wuu socdaaba ilaa 7 meelood buu deetana tagaa baa layidhi. Waxaana laga miitaashadaa qofka saalixee wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu watacaala yaqaana jiilashiisa iyo dadkiisa, wuxuu Alla barakeeyaa u barwaaqayaa 7 fac. Qofka qaatilkee faajirkee baasna faciisa Ilaahay 7 fac buu si baabiyaa baa layidhi. Kolley dad xun baa ka soo bixi sidii loo wado loo wado loo wado, midba hadduu doonaa ka soo baxee. Marka ruuxa wanaagsan ee saalixa hooyadii iyo aabihii u wanaagsani biriga iyo wanaagku ilaa 7 fac buu laazimaa, wuu isgarab socdaa, wuu socdaa, jiilba jiil ha ka sii yar xumaadee, laakiin ma wada baabaan hal mar, way wanaagsanaadaan. Haddii hooyada caaqul waalideyn aad ku tahay ama hooyo ayaaba aad caaqul waalideyn ku tahay, kolkaa way ku daba socon carruurta iyo caafimaadka iyo meel walba waa lagaa geli doonaa sida u garo. Marka caaqnimaduna waa khatar. Caaqa waxaa la yidhaahdaa waa hooya inaa ku amartoo diido, war sidaa yeel, yeeli maayo, waa intaa. Haddaadan yeelinba bal ka waran, sidaa doonto u yeesho, maba yeeshidba, sidii kugu soo dhacdaad yeeshaa. Ogaasee hooya waxay odhan kan waxba uma sheegno waan ka baqanaa, wax dabeexuna waan ka baqanaa, waxba uma sheegnay ku odhanaysaa. Sidaasaa waxaad soo haysataa inaad hooyo baare u tahay oo wanaagsan u tahay, yaad hooyo deetan isugu haysataa. Hooyana waxay leedahay kan waan ka baqanaayo waxbaba ma sheegno. Bal ka waran caaqnimadana waxaaba la yidhaahdaa hooyo oo wax ku tiro oo diido unbaa la yidhahdaa bas, ama aabbo oo sidaa yeel kuri oo diido unbaa caaqnimada la yidhaahdaa, wax kale lama yidhaahdo. Ka waran haddaad wax kaleba kusii samaynayso ood waxaad doonto iska sii samaynayso, bal ka waran soo halis maa sidaa uu garo. Marka cuquuqu khatar weeye, waa lagu baabaa, wuxuu iska ilaaliya dhalinyarada. Wax badan oo saashanaysaan baa laga yaabaa inuu meel badan kaaga yimaado. Awlaaddiinan halaynina oo gaajo hawlaynina, maxaa yeelay Ilaahay baa arsaaqda iyaga iyo awlaaddii idinkaba haya. Markaa sabab aad u dishaanba ma jirin, meesha macnuhu loo jeeda sidaa weeye. Amaa zinada faaxishada ah, carabtu way ku ibtilaysneed, eegaba sidaan bay ugu ibtilaysan tahay ilaa man raxima, intuu u naxariisto un Alle mooyaane. Marka waxay yar kala haysan jireen zinada babliga ah, zinada babliga ah ee naagtii la yaqaanada gurigeeda la iska galo uun ee wax lagu soo qabanayana zina ay tahay, taasi yar kala haysan jireen. Waxay markaa caadi isooga arki jireen oo ceeb iyo dhibba u arki jireen, oo ninkooda wanaagsan ninkooda daciifkiiba ay samayn jireen inuu heblaayan saaxiibbanahay deetan uu iska yidhaahdo, uu muraadkiisa ka fushado, oo deetan marmar dharka u yargado ama raashinka bishaa ku noolaan lahayd deetan u yarsiiyo, taasay deetan iska yaqaaneen. Tiiba waxaa lagu yihi labaduba waa xaaraam, zina hoos loo sameeyo zina kor loo sameeyaba waa xaaraan, sida uu gartaa. Qul waxaa tiraa markaa Maxamedow, tacaalow barkaalaya, atlu aan akhriye maa xarama rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaaraam ka dhigay, calaykum idinka laydinka xaaraam yeelay, oo waxaas waa maxay? Anlaa tushrikuu bihi, alla inaydaan la wadaajinin, shay-an waxba inaydaan la wadaajinin, wabilwaalidayni ixsaanan, wa an tuxsinuu wanaag inaad u samaysaan bilwaalidayni labadii waalid ixsaanan wanaag, walaa taqtuluu ha laynina awlaadakum caruurtiina min imlaaqin gaajo darteed ha u laynina. Aayadda kalena waxaa khashyata imlaaqin, cabsi aad qabtaanba, tanna waa gaajadii lafteedii oo joogta ha u laynina. Naxnu annagaa narsuqukum idinka idin arsaaqi, adduunyada annagaa gacanta ku hayno idin siina, wa iyaahum iyo iyagaba, wa iyaahum waa damaan, naxnu narsuqukum wa iyaahum. Dhallinyaradu sidaa intay fahmaan ha guursadaan. Maxaan siiyaabu kulley anagaa iska abulo qol baa degana ya waana qol degan oo xaafadda joogta soo ma jirto, ood xaafaddaba aad dhowr idinkoo walaalaad qol wada deganeedeen, waaga ayaa wax ku siin jira, waabaad kortay soo galata qolka gooniga yeelatay, hawadii maxaa kaa qaaday markaad qolka gooniga yeelatay baad faqri dib ugu soo noqoto. War maya jarajarid baa kuu bilowata, waad socotaa, gabadha guursa, khayr baad ka heli doontaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood ku yidhahdaan adigoon jaamacad dhamaynin ha guursanin, adigoo kan ha guursanin, adigoo kan ka guursanin. Kullu hada lam yaqul الnabiy sala allahu alayh wasalam. Yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaro ninkii kari karaay baa'adana waxaa la yidhaha quut yowmin wa leylatin, habeenka iyo maalinka gabadha waxaad ku heshiisaan hadday cunka ama garu cuna ama biisa cuna, oo haddaad maalinkaa waxaad siisaan aad gabadha haysa bismillah waad guursanaysaa. Inta dambe Ilahay baa mas-uulka ah subxaanahu wa tacaala. Sidaa u galo noloshuna sida caadiga waxa laga soo bilaabo halkaa weeye. In aaba taajir adigu oo taajir oo lama jiro saddex dabaq leh ma guursanaysid, sunnada Ilahayba maaha. Kolkaa saddex dabaq yeelato 80 baad joogtaa, wax alaal waxaad guursan kartaa markaa ma jirto, noloshu way dhamaatay. Laakiin markaad dhowr iyo 10 iyo 20 joogto gaajaa ku haysay, laakiin maxaad haysataa? Shabaabnimo, quwaad haysataa, xoog baad haysataa. Waqtigaasaa loogu talagalay intaad guursataan reeraha inaad dhistaan. Laakiin haddaad tirahdaan anigu 40 baan ku guursanayaa, sida hadda reer magaalku uu yeelo uun, oo maxaa kugu hadhay haddaad 40 ku guursato? Waaya. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha xumaantana ha u dhowaanina, maa dahara minha teeda muuqata iyo Wamaa batana, teeda qarsoon. Nin macallin Xasan Bukhaari la yidhaahdo oo markaan meeshaan ma ka joognay macallin oo ahaan jiray, eegan YouTube-ka aad ugu jira oo xaramkana duruus ku leh, yaa su-aal cajiibana weydiin jiray markaan meesha ardada ka ahay. Darsiga jaamacadda markuu soo fadhiisto, afarta galaas waxaa laga yaabaa inuu isagu hal mar bixinay, fiqiguna bixin jiray ama usuulka inta badan. Kaasaa wuxuu odhan jiray: "Cumru kam?" Waxaad ku ordaysan 30 baana. Wahada kam? Ardadu dhowta cumrigeeda deetan wada weydiinaya. Mid baa 25 sheegan, mid waa 20, mid waa 30. Afrikaanku markaa da'da ay jaamacadda ku tagayaan way ka waawen yihiin. Aniguna inaan isku galaasaan 50 buu ahaa, baasaboorkuna waxaa ku qoran 25. Dhaqanka Sacuudiga wuxuu yahay 25 ardaygu hadduu ka yahay jaamacadda uusan iman karin. Way xeeladeen, timaheen way iska madoobeysteen, 25 ay ku qorteen, waxbarasha deetana soo doonteen. Marka macallinkan isagu garanaya dee ruuxan cirada hoosta ka soo wada baxayso inuu 25 soo maha. Marka wuxuu ku odhan: "Adigu ma guursatay?" May. Dhalinyaro fara badan baa markaa guur la'aana. Markaasaa wuxuu ku odhan: "Im sanaad qaangaar tahay?" 10, 15, 20. Fay shahwataka, shahwadaada xaggeed geysa? Laba dariiqa mid baad ku bixisaa buu ku odhan, tu saddexaad ma jirto. Ima bilxalaali waad guursan, imaa gacantaad iska keenin buu ku odhan. Bas kiltaa ariiqatayn ikhtarhuma ixdaahuma buu ku deetana. Labadaa dariiqa kaa doonto balde markaa dooro. Yaxyax baad sakaraad noqono kolkay maa deetana reera kusoo hor soo maaha. Waa runtii sidaa uu sheegayo weeye. Ardaygu markuu ruuxu dhalinyaro yahay uu soo kacayo, shahwiya awood baa ku jirta soo maa. Waddadii xalaasha hadduu ku bixin waayo, waddadii kale xaaraanta muu maraya. Walaa taqrabuuha, u dhowaanina, alfawaaxisha, zinada, maa dahara minha, teeda muuqatay, wamaa batana, teeda qarsoon. Walaa taqtuluu, ha laynina, nafsa, naftan ha laynina, allatii taasoo xarama Allahu, alla xaaraam uu ka yeelay, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dishaan mooyaane. Daalikum, xaqaa la idiin sheegay baa, wasaakum bihi, alla idiin dardaarmay, qaata, lacalakum tacqiluuna, inaad caqliga garaad yeelataan darteed. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, ilmaha agoonka hantidiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii tii un mooyaane, dhawaashihun mooyaane, hiya iyadu axsanu wanaagsan, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, ashuddahu, xooggiisa ay muruqiisu taab noqdaan un mooyaane. Wa awfuu, dhammaystira, alkayla, miiska, iyo walmiisaana, miiska miisaanka dhammaystira, bilqisti, si cadaalad u dhammaystira. Laa nukalifu nafsan, nafna maanaan ku mashaqaynin, ilaa wuscaha, kalaankeeda mooyaane. Waidaa qultum, markaad damacdaan hadan inaad tidhahdaan, istiqbaaliya la yidhahdaa, facdiluu, cadaalad la yimaada oo sameeya, quuluu cadaalatan, walow kaana daa qurba, kaad u cadaalad furaysaan ma ku cadaalad kacaysaan ba qaraabo ha noqde. Wa bicahdi illaahi, ilaahay ballankaad la gashayna, awfuu, oofiyade. Daalikum, kaasaa, wasaakum biha, la idiin dardaarmay, lacalakum tadakaruuna, inaad waantowdaan darteed. Ilaa ilmaha yare agoonka suuratu nisan kusoo fasiraya, hantidiisa ha u dhowaanina hal qayb mooyaane, hal arrin un mooyaane. Markaad ilmaha agoonka hantidiisa u korinayso, waa la ogol intaad isku darsataan si wanaagsan inaad u isticmaashaan, laakiin inaad tiraahdo anu agoonkan cuntadiisana iska cunaya, waxaan ku darsanayaana ma jiro, mayta lama ogola. Ilaahayow may intaad dumaal kugu noqoto ood biilkii carruurta walaalkaa ka tegay intaad iska timaadood gabadhan guursatay uun canjeerada mara khalena aroortii lagu samayn, duhurkana faxfaka lagu samayn, habeenkiina ukunta iyo sarreenka lagu samayn. Ilaahu intaaba may noqoto hadday doonto reerkan waxba kuma lihi. Gabadhan aad guursatay masaariifteeda nidaamkeedii la imo. Agoonta laakiin wax lagaaga jafjafo, qoreecdan lagu siiyo, adoon waxbaba reerkaa ku tarin oo suuqaaga marduufka ku yaallo, habeenkiina xaafadda isagoo soo gabadhan aad meesha aroos ku tahay, waa xaaraan. Sidaa u garo carruurta agoonta hantidooda iska ilaali. Ilmaha agoonka hantidiisa waxaa lagu wareejiyaa xataa yabluqa ashuddah, markuu xooggiisu dhammaystirmo uu gaadho 18 bay culimmadu yidhahdaan inta badan. Markuu laakiin rashiid noqdo, kuwaasaa lagu wareejinaya. Miiska iyo miisaankana dhammaystira. Bahalka miiska le waad garanaysaa, waa waxa la shushuba miiska la yidhaahdaa, miisaankana waxa culus ee la miisaamaa la yidhahdaa. Labadaba de culayska way wadaagaane, midna waa waxaan la shushubi karaynin, midna waa waxa la shushubi karo. Raashinka la shubo oo kale, sonkorta la shubo oo kale, daqiiqda oo kale, kuwa maxaad ku miisaan? Miiska koombada dhammaystira, kan kalena miisaankii loogu talagalay dhammaystira. In badan inagu waynu khaladnaa, wayn kharibnaa, dadkeenu way kharibaan. Allah inoo sahlo. Qolada fuulkan anigu waa tagtegi ka soo garaac tayra fuulka lagu samaartay, hoostay ka soo garaac. Hoosta markay ka soo garaacday wadhuucu soma soomaa way ku kareen. Halkaa maxaa ku jira? Hadduu wax saxya maxay u dhucinaysaa? Qish baa ku jira. Waxaa qishku u gelayaa, waxaa laga yaabaa dadka qabinaya curfiga caadada waa sidan iska. Curfiga caadadu inta badan taxdiid bay leedahay, waa xad bay leedahay. Garaacitaankan la garaacayo shayga ma la xadi karaa inta lasoo kuusay? Lama xadi karo, soo ma? Qish baa ku jira. Marka dadka qaarkoodna koombada lafteeda iyo hoosta ka soo qaban, kolkaasaa deetana la shubi, haddana waa la sii yuubi. Waxay koombada intii caadi laga dhigo in la malaaso, halkaasaa la garan karaa, laakiin yuubiddan lama kala garan karo. Daqiiqda iyo boorashku intay istaagaan, bariisku ma istaagi karaa? Ma istaagi karo. Soomida soo mar, mida carruurnimada soo mar, boorisle midaan ahaan jirin, annagaa soo marnay sheekh.
Marka heerkaa ma istaagi karto. Marka maxaa la rabaa? Labada shayba marka waxa lagu kala miisaamanayo in si wanaagsan loo kala hagaajiyaa la rabaa, awfu lkayla walmiisaana. Xagga kale nafta bini aadamka wax allaala wixii qaaca alla kuma shaqay way kartaa. Wax cibaado alla kaa codsadooda kari ma jirto. Salaada subax baa igu culus, iga daaya, ma jirto. Qiyaamuleylka igu culus haddaan alla kuu sahlin. Ee naf walba waxa alla subxaanahu wa tacaala uu ku mashaqeeyey cibaadahi way kartaa, sidaa ha ogaato. Haddii noloshii bini aadamka loo soo kaco oo damcdaan bini aadamkiina wax idin dhex maraan, cadaaladda ku dadaal oo kanaad u makhraati kacaysa, hadduu doono qaraabadaaba ha noqdo ama ku makhraati kaca ama makhraati kace, cadaaladda kollaba ha ka tanaasulin. Saasaa loo jeedaaye. Ballankii Ilaahay la gasheen oofiya oo alastu birabbikum waa kii alla idin yidhi, wixii qaaca alla idinka codsaday taana fuliyo, deetana sidaa yeela. Saddexdan aayadood waa maqaasiidda shareecada ku dul wanaagtaa la yidhahdaa. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka hantidiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii dhawaanshihun mooyaane, hiya iyadu axsan wanaagsan, xataa yabluqa ashuddahu, ilaa uu gaadhayo xooggiisa iyo karaankiisa ilaa uu gaadhayo. Wa awfuu, marka oofiya, alkayla, miisaanka iyo miiska iyo walmiisaana, miisaankaba oofiya, labadaaba oofiya oo hagaajiya. Bilqisti, si cadaalad ku jirta ku hagaajiya. Laguma wanaagsanado. Dadka qaarkood baa miisaanka markay khaldaanba waxay moodayaan inay faa'iidayaan. Laguma faa'iido sidaa, sheekh. Inaad shayga dhammaystiranto oo qofka bini aadamka waxaad u miisatay wixiisa siiso yaa fiican. Ka wax qaadanayaana inuu ruuxa ka dhammaystirto ma fiicna, inuu ka dhammaystirto oo isna deetana wax dheeriya igu daliilaa ma fiicna. Sida cadaaladda fiican waxa weeye marka wax loogu hagaajinayo inaad tiraad sin walaalay gabdhahan suuqa fadhiya, iyadoo adiga wax ku raacsan yahay hoo ku odhan, yayna waxba ku raacin, waxaad tidhahdaa dhammaystir. Markay isla sinaadaan, haddaad wax igu darayso waan u baahan, adina igu dardheh, kadibna waxaa iga ka gado. Laakiin inay caadaba iska noqoto in adiga lagu yar dheeraysiiyo oo haddaynan ku yar dheeraysan aad tiraa waxaad ku hagaajin jirteen aaway horta, waayaa waad kululaateene, yaa may taa xaq uguma lihid sheekh. Isu sima, markaa isu sintaan deetana sidaa wax ku kala qaataa. Laa nukallifu, kuma mashaqayno, nafsan nafna, ilaa wuscahaa, karaankeeda waxaan hayn. Waidaa qultum, markaad damceen wax tidhahdaanna, facdiluu, deetana cadaaladda la yimaado, quuluu cadaalatan walow kaana daa qurbaa, qaraababa ha noqda kaadu cadaala furaysaan. Wabicahdillaahi, ballankii ilaahayna, awfuu, oofiya. Dalikum kaasaa wasaakum bi alla idiin dardaarmo, lacalakum tadakaruuna, inaad waantoodaan yaa la quudarayn oo idinka doonayahay. Wa anna haadaa kan labada ayadoo wixii lagu soo sheegay siraadii jidkaygi weeye buu alla yidhi, mustaqiiman xaal uu toosan yahay, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuuha raacina asubula, wadooyinka yaryar, fatafaraqa bikum, deetana idinla kala tagaan, can sabiili, jidka Ilahay deetana idinkala tagaan oo waddooyinkaa yaryar idin qaataan. Dalikum kaasaa wasaakum bi alla idin dardaarmay, lacalakum tattaquuna, inaad baqataan darteed. Aayaadkii lagu soo sheegay wixii lagu sheegay baa Ilaahay diinkiisa kuwa raac, waa waddadii Ilaahay. Waddooyin yaryaroo hareeraha ka baxaa jira ha u dhowaani. Nebiga isagu saxaabada dhex fadhi wuxuu sala Allahu calayh wasalam wadduu saa u jeexay xariiq, markaasuu deetana waddooyin yaryar deetana saa u jeexay. Markaasaa wuxuu yidhi, kaa weyn ma aragtaan, waa jidka Ilaahay, kuwan yaryar ha isku raacina. Waddo yarna, waddo kastoo yaroo meeshan ku taallana shaytaan baa fadhiya buu deetana Nebigu sal alay wasalam. Waddadii salaadlaanta yaa fadhiya? Shaytaan. Waddadii zinada yaa fadhiya? Shaytaan. Waddadii xaaraanta yaa fadhiya? Shaydaan. Waddadii macaasida yaa fadhiya? Shaydaan. Waddadii cuquuqa yaa fadhiya? Shaytaan. Waddadii shirka yaa fadhiya? Shaytaan. Maxaad raaci adigu? Waddadaa waddooyinkaa waddadaan hayna waddada Ilaahay ee toosan baad raacaysaa. Laakiin haddaad waddooyinkaa yaryar raacdo soo maaha, waad dhumi, waad lumi. Haddaad luntan xaggee tegaysaa? Adiga shaytaan maxaa la odhan? Laamlaanna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Waxaan ku dhaartay buu alla yidhi oon ballan ku qaaday adiga iyo kuwa ku raacay jahannamo inaan ka buuxin doono baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa anna hada kani siraatii, jidkaygi weeye baa la yidhi, mustaqiiman xaal uu toosan yahay, fattabicuuhu raaca, kii jidkaa toosan raaca. Jidka toosan waa maxay? Waa jidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa laga soo gaadhay weeye. Jid labaad ma aha, jid saddexaadna ma aha, jid awowgaa iyo reerihiina laga soo gaadhayna ma aha, jid Ciraaqa iyo Suuriya inaga yimidna ma aha, jid Itoobiyada kore inaga yimidna ma aha, dhaqan kaloo meel kale inaga yimidna ma aha. Waa kitaabka ina dhex yaalla iyo sunnada Nabi alayhi salaatu wasalaam. Kaasaa jidka Ilaahiya bas. Wax allayaal waxay ka soo hadhay jidka Ilaahay ma aha, sidaa u gartaa. Fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu ha raacina asubula, wadooyinka, fatafaraqa bikum, deetana idinla kala tagaan wadooyinkaasi. Xaggay idinka kaxeeyaan? Can sabiili, jidka Ilahay deetana idinka kaxeeyaan oo waddooyinkaa yare intaad raacdaan deetana ku halaagsantaan. Daalikum kaasaa wasaakum biha laydin dardaarmay, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad baqataan jidka Ilaahay haddaad raacdaan, jidka Ilaahay haddaad raacdaan. Uma intaad dabadeed aataynaa waanu siinay Muusa, Muuse, Nebi Muuse waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, tamaaman xaalo uu dhammaystirayo, cala aladii kii axsana, calaa ixsaani, wanaaggan u sameeyey, ilaa Muusa, Muuse, cala aladii axsana. Tafsiirkaas ila fiican aniga, tafaasiir fara badan baa ku jirtee. Cala aladii axsana waxaa loo jeedaa Muuse kitaab baa la siiyey, wanaaggii hore alla siiyey nebinimadu kow ka ahayd igu dhammaystiray kitaabkaas. Wa tafsiilan kala bixiya, likulli shayin, shay walba ku kala bixinaya, wahudan hanuuniya, wa raxmatan raxmad, lacallahum waxay markaa mudan yihiin, waa sifooyinka kitaabka, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, yu'minuuna inay markaa rumeeyaan. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la siiyey kitaab baa la siiyey. Kitaabkaasi wuxuu u dhammaystiray wanaaggii hore ee kitaabka ka horreey ee nebinimada iyo khayrka iyo waxa la siiyey ee mucjizaadkiibu ahaa, ila Towreed mar dambaa lagu soo dejiyey. Kitaabka Towreed la yidhahdaa wax walba wuu caddeeyey, waqtigaa la joogo wax walba wuu caddeeyey, waa lagu hanuunayey, raxmad Ilaahay buu ahaa. Hadday kitaabka Towreeda qaadan lahaayeen oo rumayn lahaayeen, maalinka Ilaahay lala kulmayo way rumayn lahaayeen, wanaagna deetana way ku dhaqmi lahaayeen. Uma intaa dabadeed aataynaa waanu siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba baanu siinay tamaaman xaalo u dhammaystirayo, cala aladii axsana, kii wanaagsanaa ee alla siiye Muuse iyuu u dhammaystirayay dheh, wa tafsiilan kala bixiyo xaalo uu yahay, likulli shayin, shay walba, wahudan xaalo uu yahay hanuuniya, wa raxmatan raxmaduu yahay, lacallahum markaa waxay mudan yihiin biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, yu'minuuna inay rumeeyaan, intabicuu hadday raacaan. Macnuusaa wey, haddii kitaabka wanaagga iyo sharafta ay qaataan, hadday rumeeyaan, waxay mudan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa maalinkeeda inay deetana rumeeyaan. Wahada kan Muxamedoo lagugu soo dejiyey kitaabun weeye oo anzalnaahu waanu soo dejinayo, mubaarakun sharaf leh, barakaysan, fattabicuuhu raaca, wattaquu baqda oo lacalakum turxamuuna in laydiin naxariistaad mudan tihiin. Alla sifooyinkana fiicana. Horta kitaabku waa barakaysan yahay, raaca. Haddaad kitaabka raacdaan oo baqataan waa laydiin naxariista. Waxaad doonaysaa markaa haddaad kitaabka Ilahay intaad qaadato lagu naxariisanayo, maxaad kaloo doonaysaa? Ma Bible iyo balaayo kalaad qaadan? Maya qaadane. Kitaabka Qur-aanka lagu barakoobaa, qiraa'atan watadaburan wa macnan wa fahman, tacliiman, tacaluman, noocaa doonta u geliya Qur-aanka laga faa'iidaa. Haddaad Qur-aanka akhrin kari weydaan, bal guryihiina iyo xaafadihiina un ka shida, ashidnaado. Idaacad yaroo Qur-aanka soo daayaa jirto xaramka la yidhahdo, weligeed baa Qur-aanku saa u dhex wareegaa oo kolba sheekh la geliyaa ama mimar yar deetana Qur-aanka dadka yaqaanaan kusoo shubo. Qolkaaga haddaad iska abula tahayna aayar gasho, sookaydka intaad geliso ha kuu shidnaada rikoorkaa yar, suurata Baqara weliban ha u fiicnaato, ama Qur-aanka kaleba shid. Haddaad reer iyo carruur iyo xaafad leedahayna ood guri degan tahayna, Qur-aanku ha shidnaad intuu leer ku joogaba. Barake iyo wardi Qur-aan iyo dikri le baad ka helaysaan. Waxa ugu yaraad ka heshaana waa nufuuru shaytaani canha beytika, shaytaanku inuusan gurigaaga soo gelin baa waxa ugu yaraad ka helaysaa weeyahay, waa waxa ugu yar. Muddo yar haddaad laazimtana barakatulbeyti baad deetan isugu kaa imanba, guriga dhan baba barakoobiba, cimrigaaga barakoobi. Markaad gurigaaga gasho, waxyaalihii kugu soo furmi jiray ee social media ahaa, ee daal ahaa, ee culays ahaa, ee wahsi ahaa, ee xumaan iyo dembi aad daawato ahaa, wixii o dhan si tartiib tartiib usoo damaya. Waayo shaydaankii xaafadda iman jiray qariinka kugu ahaa, markaad guriga saa usoo gashay macwuusta xidhtoonka odhan jiray, haddaad Facebooka qaban kartaa ayaa fura ku odhan jiray, kolkii buu kaa furfurmi waxaas. War aan salaad tukada mad bilaab, war dikri aan bilaab mad bara ma garanay sida shayaadiinta gurigaaga ku dayr dhashay yaa maalin baa qayb jabaysaa, go'aysaa. Markay shayaadiintu kaa tagaan waxaa bedelaysa malaa'ig, oo malaa'igtu say u bedelaysaa Qur-aankay soo dhegaysanayaan. Markay Qur-aanka soo dhegaystaan bay deetana Qur-aanka soo raacayaan, meesha Qur-aanka laga akhrinaya soo raacayaan, way gurigaagay soo gelayaan. Shayaadiintu markay malaa'igta arkaan inay gurigaaga kusoo socdaan iyo dikriga Ilaahay, way cararayaan, way dhafayaan. Hadday malaa'igtu gurigaaga soo galaan oo fadhiistaanna, waddadii khayrka oo dhan baa kuu furmaysa, waayo dikriga Ilahay baa meesha joogta ku ah. Baraka deetana aad u aadan dareemay bay deetana sidaa samayn. Gaadhiga aad wadataan baa la mida, bajaajka aad wadataan la mida, adiga laftigaagu markaad iska lugeynaysa waddooyinka marayso Qur-aanka akhri. Ruux waxaad arkaysaa intaasoo kilomitir lugaynayo, afkuusaa u tuurayo oo hirraagayo. Ma maxaa afka ugu tuuri? Dikriga Ilaahay bilow, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qur-aanka akhri. Dadka qaarkood baa saa kuu muusku yar wuu sheekaysanayaa baa lagu dee iska sheekaysaninba ma jiree, sheeke Ilahay baad ku jirtaa soo maa? Habarin carabkaagu inuu aamusnaado, inuu saa u xidhnaado ha badan. Laakiin Nebigu sala Allahu alay slam ninkuu yimi ku yidhi ii dardaaran, laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illaahi, carabkaagusan ka zuurin dikrigaaga, dikriga Ilaahay inuu ka qoyan yahay, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, laa ilaha ila Allah, subxana Allah, inuu ka zuurin, wanaag baad ka heli doontaana sidaa u garo. Wahada kana kitaabun, kitaab weeye, anzalnaahu walla waanu soo dejinay, mubaarakun waa la barakeeyo, waa barakaysan yahay, waa yahay Ilaahu noo barake. Fattabicuuhu raaca oo wattaquu lacalakum baqda oo lacalakum waxaad mudan tihiin Turxamuuna, in la idiin naxariistay baa deetana mudantiin. Hadday dembigu kugu batan, Qur-aanka aad loo akhriya, uu kaa baabiinoo qalbigaagu jilcino, waaga dambe wax wanaagsan baad noqon doontaa. An taquuluu lianlaa taquulu, inaydaan odhanin. In Qur-aanka akhriyo oo laazima oo khasaaro aan uma arag taarikhda intaan garanayo, salafan wa khalafan laguma arko qof Qur-aanka bini aadamka Ilaahay intuu siiye akhriye akhriye oo caado ka dhigto Qur-aanka akhrintiisa oo khasaara, salafan wa khalafan lama hayo. Xataa waaga dambe Qur-aanku ruux hadduu saaxibulmacaasi iska yahay ama xaaraanta iyo balaayada iyo lagooyada iska daba wareegeysanayo, waaga dambe Qur-aanku suu u wada isaga ka soo saaray. Waaga dambe Qur-aanku suu u wada isaga ka soo saaray. Ninaa saaxiibanoo fiican oo Qur-aanka ku fiican baa wuxuu iga sheekeeyey masaajidka Nuur nin ku tukan jiray, Qur-aanka aad u akhrin jiray. Barqankii buu soo geli, wuu akhrin. Salaada door marka laga baxo, sigaarka iyo bahal qaad intuu qaato meel fadhiisan, dhag kaasuu barqaamay. Casarkii ama maqribkii buu ka soo kici, laakiin barqankii inuu masaajidka soo furto Qur-aanka akhriya waa waajib bay ku tahay isaga. Isaga kaa soo horreynaya. Uu waday, uu ku xidhin ee dhan, ma sidii baa jaadka sigaarka u cunta, Qur-aanka ma akhrinaysaa? Haa buu idhi. Walle Qur-aankaan aqaanay isaga kaa joojin doona buu ku yidhi. Muddo kadib wuu joojiya. Nin Qur-aankii baa ii diiday buu yidhi. Nag baalkii waa lagu diray, hadda ma cuni buu yidhi. Sidii baa dee nin wanaagsan ku yahay. Marka lagama hadho Qur-aanka, lagama hadho. Arrin yaroo siroo fiican baan markaa kuu sheegay. Diyaar muti sirtan aan idin sheego? Ujuuro maxaad bixinaysaan? Aroortii markaad soo kacdaanayd salaadda subax tukataan, hadduu Qur-aanku kugu adagaya, Suuratu Faatixa la akhriyaa 100 jeer. Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh barqankii buu fadhiistaa. Aroorta salaada soo marka laga baxu fadhiistaa. Wuxuu kacaa barqanka cadceeddu markay kor 10-ka barqinimo, 9-ka barkana qiimo wax lagu qiyaasay oo kalu kacaa. Laakiin muxuu sameeyaa? Suuratu Faatixa buu ku celceliyaa. Wardigiisa kale waqti maalinkiisa kale u akhristaa, laakiin saacaddaa salaada subax laga baxo ilaa 9-ka iyo barhka barqinimo ama 10-ka barqinimo laga gaadhay, Suuratu Faatixa buu ku celceliyay 1000 jeer, 2000, intay u gaadho kama kacayo, lagama yaabana. Wax walba haddii ismadaa kama kaco. Alla wuxuu ku abaalmariyey quwo bini aadamkuusan lahayn. Socod hadday noqoto, fahm hadday noqoto, cilmi hadday noqoto, laa mithiila lah. Wixii culimmada muslimiintu sanawaadka ay ku qaadan jirtay markay qorayeen ee taaliifka ee taxriirka, isagu maalmo yarbu hadduu qalinka saa u qabta kusii daynaya oo ku dhamaystiraya. Marka ruuxa Qur-aanku ku adkaaday iyo ruuxa aan dikri ku culisay, markaad salaada subax ka baxdo hurdada ha ku noqonayna, waa bahal isku ibtileeyey. Intaad fadhiisatood koob yaroo shaha karsata, hadday tabarta kuu suurowdo, Suuratu Faatixa un bilow, bal 200 jeer inaad akhrida isku day. Xagga kale caafimaad bay too, wax allaala wixii il kugu jirta iyo shaytaan iyo cadow dhan kugu jiray way kaa baxayaan. Ujuuro ma haysaan, waa sii dhegeysanaysaa. Waayahay, kaftooyintaas. Lacalakum turxamuuna, Alla idiin naxariisto subxaanahu wa tacaala. Maxaa kitaabka Qur-aanka loo soo dejiyey? An taquuluu lianlaa taquuluu, inaydaan odhanin, inamaa unzila alkitaabu, kitaabkii waa la soo dejiyey, calaa طaa'ifatayni, laba kooxood baa lagu soo dejiyey, waa kow, oo min qablina annaga naga horreeyey. Wain kunaa, waynu xaal yeeshaane, kunaa annaguna waxaanu nahay bay yidhaahdeen, can daraasatihim, Qur-aanka daraasayntiisa, kitaabka daraasayntiisa lagu soo dejiyey, laqaafiliin, inaydaan sidaa odhan baa loo soo dejiyey. Quraysh baa waxay odhan jireen, Nasaare iyo Yahuud kutubta lagu soo dejiyey haddiina lagu soo dejin lahaa, walla annaa ka fiicnaan lahayn. Oo maxaa yeelay annagu Yahuud kitaabkeeda wax lagu soo dejiyo cibri ah iyo Nasaaro Injiil lagu soo dejiyey ma naqaano. Sidaa daraaddeed luqooyinka kutubta lagu soo dejiyey mar haddaanaan aqoonin, cibtiladu halkaas naga haysataa. Ee haddaanu luqooyinka aqooni lahayn ama iyaga kutubta lagu soo dejin lagu soo dejin lahaa, walla annaa ka fiicnaan lahayn bay tejina leeyihin. Kaasaa waxaa lagu yidhi waata kitaabkii la soo dejiyey si dhah. An taquuluu lianlaa taquuluu, inaadan odhanin, inamaa unzila alkitaabu, kitaabkii waa la soo dejiyey, calaa طaa'ifatayni, laba kooxood, min qablina, annaga naga horreeyey. Wain kunaa, wainu xaaliya shahniya, kunaa annaguna waxaanu nahay bay yidhahdeen, can daraasatihim, kutubta fahamkooda in la daraaseeyo, lagaafiliina, kuwa mog, yacni waanaan garanayninoo iyaga odhaahdan odhan jiray, say odhaahdaasi meesha uga baxdo yaa Qur-aanka la idinku soo dejiyey baa lagu yidhi. Aw taquuluu lianlaa taquuluu, inaydaan odhanin baa laydinku soo dejiyey Qur-aanka, low anna annagu unzila calayna, haddiina lagu soo dejin lahaa, alkitaabu, kitaabka, lakunnaa, waxaanu noqon lahayn bay yidhaahdeen, ahdaa minhum, kuwa ka hanuun badan. Inaydaan odhanin way yidhaahdeen, horta hadalka way yidhaahdeen, laakiin waxaa kitaabkii loo soo dejiyey odhahdaa tirahda meesha inay ka baxdo. Faqad jaakum, marka waa idin yimid Qur-aankii, waa idin yimid, bayinatun, xujo cad baa idin timid, min rabbikum baa idinka timid, wahudan, hanuun iyo waraxmatu, labadaba wata. Hudihiina waa idin yimid, hanuunkiina waa idin yimid, xujadii caddeeda Qur-aankuna waa idin yimid. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman kadaba, kuwa beeniya, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahi, wasadafa canha, deetana ka jeesaday. Sanajzi aladiina, kuwaan amaarinaynabu Alla yidhi, yasdifuuna, ka jeestay, can aayaatina suu'a alcadaabi. Waxay odhan jireen Haddii qur-aanna lagu soo, haddii kitaabna lagu soo dejiyo, sida Yuhuud loogu soo deji kitaab, sida Nasaare loogu soo deji kitaab, annagu waxaanu noqonaynaa bay odhan jireen qoys iyaga ka fiican oo hanuun badan. Laakiin hadda waxaanaan annagu hanuun iyo wanaagba u haysanin ee luqa Carbeedba kitaab laguma soo dejinin bay odhan jireen. Kolkaasaa waxaa lagu yihi hadalkaad lahaydeen meesha wuu ka baxayo, Qur-aankii waa la soo dejiyey, xujadiina waa la soo dejiyey, maad qaadataan oo deetana yeeshaan? Waa loo abaalgudo. Waxaa lagu yidhi kuwa kitaabka Ilaahay beeniyey ee diiday waa dhaalimiin, waa la abaalmarin doona, cadaabka lagu abaalmarin doonaa. Aw taquuluu, markaa meeshaasaa lu laqmaynaya, an taquuluu aw taquulu isku macno weeye. Jumlada ugu horreysa waxaan usoo qadarin baa labadaba ku jira. An taquuluu lianlaa taquuluu, aw taquuluu lianlaa taquuluu, saa baad wada odhanaysaa, naafiyadii ma usoo qadarin. Aw taquuluu marka af Soomaaligaan kugu soo fasiri, aw taquuluu inaydaan odhanin, saan baad iska odhan, laqmadaasaa ugu fiican. Low anna anagu unzila calayna, haddiina lagu soo dejin lahaa, alkitaabu kitaabka, lakunaa waxaanu noqon lahayn ahdaa kuwa hanuun badan minhum yahuudi nasaara. Odhahdaasaad odhan jirteen inaynaan odhanin, sidaa darteed baa kitaabka laydinku soo dejiyey. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan? Faqad jaakum dha markaa waa idin yimid bayinatun, xujadii caddeeda Qur-aanka ah, wa hudan baa idin yimid, wa raxmatunna waa idin timid. Intaba Qur-aankaa sifooyinkiisiiba watay, intaaba Alla waa idin keenay subxaanahu wa tacaala. Waa yahay. Faman adlamu, markaa yaa ka dulmi badan, miman duul kadaba biaayaati illahi, Ilahay aayaadkiisa beeniyey, oo wasadafa canha, haddana ka jeesaday? Kaa yaa ka dulmi badan baa layidhi. Sanajzi aladiina, kuwii waan abaal marinaynaa baa la yidhi, yasdifuuna ka jeesaday, can aayaatina, aayaadkana kuwii ka jeesaday waan abaal marin doonaa. Maxaan ku abaalmarin doonaa? Su'aal cadaab, cadaabkiisa xun baan ku abaalmarin doonaa haddii aayaadka laga jeesado. Bimaa kaanuu yasdifuuna, jeesigay la yimaadeen darteed yaanu deetana ka abaalmarinayna. Wallahu subxaanahu wa tacala.